Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeennan maanta waxaynu ka hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa farsamo yar oo cajiiba oo ku jirta moobiladeena Androidka. Farsamadan yari waxay tahay, sidaynu hore usoo sheegnay markaynu ka hadlanay sida loo adkeysanaya ammaanka social mediaga, waxaanu sheegnay qofku haddii uu ku dhow yahay amaba uu heli karayo koodhkaaga, inuu sidaa kaaga jabsan karayo una kuuna isticmaali karayo dhammaanba social media. Haddaba farsamadan yar ee cajiibka ah ee aan maanta kula wadaagayo ayaa waxay tahay, qofkani markuu ka helaya telefonkaaga, intuu kusoo bareero ku odhan maayo dee koodhkaasaan rabaa, oo de waad ogaanaysaa markaan kaa jabsanay. Balse telefonkaaga oo meel iska yaalla, inta koodhkii loo soo diro, isagoo baktisan ushidu habkaa koodhka helo. Haddaba dhammaanba notificationska xaggaa sare kuusoo saarmaya marka uu mobilkaagu baktisan yahay amba loogu ku xidhan yahay, notificationska kusoo saarmaya amba WhatsAppka cidda kaala soo hashay, waxyaabahaas oo dhan, lacag lagu soo diray oo kale amba qof kusoo diray, waxaasoo dhan si aanu qofku arkin, sida notificationskaas uga xidhi lahayd aynu muuqaalkeena ka hadlan, oo farsamo aada iyo aada u cajiiba. Haddaba si aynu u sharaxno, ugu horeyn aynu u gudagalna muuqaalka.
Shifo Official.
Haddaba haddii aan tuso farsamadu waxay tahay, marka ugu horeysa, markuu mobilkaagu qaabkani u baktiisan yahay, halkan waxaad ka arkaysaan dhammaanba fariimihii lagu soo diray Nuurudiin ilaa guy WhatsAppka, TikTok, wax walba halkan ay soo saarmayaan. Haddaba notificationska imika saynu iskaga xidhi lahayn ayaynu muuqaalkan inta kusoo sharxi doono. Markaad qaabkan usoo furatid mobilkaaga, waxaad soo furan doontaa settingskaaga amba qeybta laga maamulo mobilkaaga. Settings markaad soo furatid, waxay raadin doontaa meel ay ku qoran tahay notifications. Ani mobilkan aan haatan isticmaalaya waxaa ku qoran app and notifications, apps and notifications ayaa ku wada qoran. Aduu markaa meel notifications amba apps and notifications ku qoran tahay ayay raadin doontaa. Marka haddii ay isla socdaan appska, haddii notificationsku gaar ku yihiinna, notificationska ay isdhex geli doontaa. Haddaba aniga way isla socdaan appska, waa iska soo dhaafi doontaa. Haddaad noocaygan oo kale haysatid, waxaad ka tegi doontaa halkaa yar ee notifications kusii qoran tahay. Notification midka kasoo labtid, intan kale saddex qaybood buu halkan ku siinaya. Saddexdaa qaybood kama hadlano muuqaalkan, umana baahnin. Waxaynu u baahannahay qaybta labaad oo ah notifications on lock screen, fariimaha amba waxyaabaha kusoo gaadhaya, text messageski, waxyaabaha kusoo gaadhaya markuu loogu ku xidhan yahay mobilkaaga. Hadda markaad taa ku dhufatid, saddex meelood buu kusii siinayaa, oo ta koowaad tahay show content, oo tan imika oo kale ah, oo iminka sidaad arkaysaanba wuxuuna tusayaa dhammaanba fariimihii soo gaadhay. Xitaa haddii uu koodh laga soo diro, koodhkiisi yaroo fudud ayuu qofka u helayaa una akhrisanaya. Waa ta koowaad oo ah show content. Ta labaadna aynu wadaagno. Ta labaad ayaan haatan tusi doonaa. Ta labaad iminkaad markaan kusii dhufano waa hide contact, oo keliya hata iminka waxaa qarsoomaya contactiga. Marka contactiga waxaad arkaysaa iminka new notifications xagga messageska inay fariimo kaa soo gaadheen. Fariintaas waxay tahay ma garan kartid. GB WhatsAppka inay fariimo kaa soo gaadheen, new notifications on TikTok, waxa unbuu kusiinaya, laakiin waxay tahay kuma tilmaamayo. Oo haddii aad u baahan tahay wax yaro deg deg anba messageska aad usii baahan tahay, waa taa. Haddiiba aad rabtid inuu wax notification ama xaggan sare kusoo dhigmin, waad iska xidhi doontaa. Taasina waa taa. Don't show notification oo ah ta saddexaad ugu hooseysa. Markaad kasii tagtid taas, iyadu ilaa boqolaal message haddii lagu soo diro, wax notification xaggan ma soo saarmayo. Laakiin waxaa ugu yar muhiimsan sayna tahay ta labaad oo ah hide notifications, oo waxaad qarinaysaa uun notificationkaas wuxuu ah. Haddii kood lagu soo diray oo koodhku badanka message kugu soo dhacaa, new notification on message uu kuoranaya. Taasaa ugu yar muhiimsan. Haddaba in notificationskan haddii aad ka warwaraysid marka kale mobilkaagu aanu xidhnayn, dee markuuna mobilku xidhnayn, waa kan halkan sare ay kuusoo saarayin. Keliya timka waxaan ku sameynay arrintaa notifications on lock screen. Markuu ku xidhan yahay lock screenka, qof dambe kuguma khiyaami doono. Sidoo kale waxyaabo badan oo siraa jira, ama qof WhatsAppka kaala soo hadlay, social mediaga, waxyaabo aan public u ogolayn oo qofku si yaro ayar u akhrisan karo intuu mobilkaaga shido, ama marka fariinta kusoo dhacay isagaa iskiis ku shidaya uu arki karo. Marka habkan yar ayaad iskaga xiri doontaa. Farsamo yare aad iyo aad ka muhiimka inaad aad iyo aad uga wada faystay miyaan filaya.
Intaasayaan kusoo gogin doonaa muuqaalkeenan. Fadlan haddii ay tahay booqashada koowaad, subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baad mahadsanta.